Marka waxaa la rabaa dadka in lagu barbaariyo qofkii wax kuu geystay inaad ku bedeshid wanaag, inaad ugu bedeshid ayaa la rabaa. Taas ayaa waxaa dhisaaya waddanka uu ku dhisma isdhexgalka dadka. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, amaa bacdu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kelmad ku saabsan cafinta. Annaga dhaqankeena Soomaaliyeed wuxuu ku xoogan yahay na la baraa qofka haddii wax loo geysto inuu aarsado. Dhaqankaasaa dadka lagu barbaariyaa, waana tarbiyo. Qof walba wuxuu og yahay markii gurigiisa uu joogo, markii canug yar ay isdagaalaan, waxaa la yidhaahdaa iska dhici, iska celi. Barbaarinteena ma ahayna walaalkaa waaye, muslim waaye, deriskaaga waaye. Waxyaabaha dadka lagu barbaariyo, lagu tarbiyeeyo uma badno. Waa dhici kartaa dad wanaagsan mujtamaca ku dhex jiraan oo noocaas ilmahooda ku barbaariya waa ku jiraan, laakiin uma badno. Maamaahadeeni Soomaaliyeed, nin aan aarsan uur hooyadiisu ku jira, macnaha maba dhalanba. Haddaadan aarsanin ma dhalan. Markaan maamahadaasi iyo dhaqankaasi wuxuu kasoo jeedaa dhaqamo aan wanaagsanayn ayuu kasoo jeedaa. Aniga waxaan dhahnaa aarkay irman dhiyaas. Haddii maanta waxa la ii geysto, qoraxda intaysan dhicin ka hor waa inaan aarsadaa. Maamahda Soomaaliyeed waa. Laakiin diinta Islaamka oo aan aaminsannahay, waxyaabahaas oo qofka inuu aarsado ah, wixii loo geysto uu geysto noocaas oo kale ah ma ammaanin. Waxaa la ammaanay haddii wax lagu geysto iska cafi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Haddii xumaan lagu geysto, xumaantaasi abaalgudkeeda xumaan kale waayo. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii iska cafiyo oo wanaag ku bedelo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fa ajruhu cala Allahi, ajarkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisu ahaaday, Allah ajar siinayo. Markaan Islaamka diinta waxay ammaantaa qofkii wax kuu geystay iska cafi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: facfu man dalamak wacfu man dalamak. Qofkii ku dulmiyey iska cafi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii waa xadiidkii dheeraay. Marka waxaa la rabaa dadka in lagu barbaariyo qofkii wax kuu geystay inaad ku bedeshid wanaag, inaad ugu bedeshid ayaa la rabaa. Taas ayaa waxaa dhisaaya waddanka uu ku dhisma isdhexgalka dadka. Nin la yidhaahdo Nelson Mandela oo aada loo yaqaano Koonfur Africa, nin aada loo yaqaano waa, markii uu ku guuleystay madaxweynenimo ayaa wuxuu yidhi: ma aarsan doono, laakiin wixiina loo geystay ma halmaami doono. Ninkaas habdhaqankiisii wuxuu noqday habdhaqan dhisay South Africa. Ilaa yowmina haada waxay ku jirtaa dowladaha xooggan aada u waaweyn ayay ku jirtaa South Africa. Marka haddii maalintaas ay samayn lahaayeen argosi ay samayn lahaayeen, wixii loo geystay ay geysan lahaayeen, waddankaas maanta quruxda badan oo saas u weyn, Soomaalida nafteeda ay ka shaqaysato, waddan jiro ma noqon lahayn, waddan jiro ma noqon lahayn. Waxaa la yidhi Nelson Mandela soo madaxweyne ayaa wuxuu soo galay maqaayaduu soo galay. Markii maqaayaddu uu soo galay, waa la waardayna, waardiya la socdo ayaa wuxuu arkay nin maqaayadda ku jiro meel gees fadhiya. Wuxuu yidhi: ninkaas igu yeera, ha soo fadhiistay meeshaan. Ninkii waa la wacay, madaxweyneyaa wacay, meeshuu soo fadhiistay, raashinaa la dalbay, raashinkee la cunaa. Ninkii la wacay raashinka ma cuni karaba, waa baqa, waa jarayna, aada u jarayna.
Markii oo raashinka uu dhammaaday, la kala tegey, waardiyaasha waxay yidhaahdeen, "Madaxweyne, ninkan maxaa ku dhacay? Ma xanuunsan yahay? Wuu jaraynaay, raashinkana wuu cuni waayey, waana wacday." Madaxweyne wuxuu yidhi, "Ma xanuunsan ninkan, laakiin aad u baqaay, cabsi uu qabay. Waagii aan ku jiray xabsiga, markii aan ka dalbado biyo, intuu ii yimaado ayuu u kaadin jiray, madaxuu iga kaadin jiray. Markaan cabsidaasuu qaba, wuxuu isleeyahay ninkaan maanta amuu kaa aarsadaa. Anigana," wuxuu yidhi, "dhaqankayga ma ahan inaan argosto, dhaqankayga ma ahan." Markaa ninkaas taariikhuu ka tegey oo maanta la daraaseeya, laga dhigo jaamacadaha, laga dhigo iskuulaadka, manhajkii waxbarashada ayaa lagu daray wararkii Nelson Mandela. Marka waxaa la rabaa dadka inaan barno qofka waa ninkan, waa walaalka, waa deriska, waa muslim, iska cafi inaan barno. Ilaahay subxaana wa tacaala midaas ayuu nufara. Ilaahay wuxuu leeyahay, "Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum." Markaan cafintaasi waa wax weyn oo ummadda dhishayo, waa ka qayb qaadanaya dowlad dhisidda ka qayb qaadanaya waa. Waxaa laga wariyey Xusein ibn Cali radia Allahu canhu ayaa waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi, "Low shatamanii rajulan, low shatamanii rajulun," haddii nin icaayo, "fii uduni haadihi," dhegtaana igu caay, haddana waa soo wareegsaday, dhegtaanu ku curdaartay, wuxuu yidhi, "Laqabiltu," waan aqbali lahaa. Ninaa ii imaaday, halkaanuu soo istaagay, waa i caay, haddana waa soo wareegtay, waa cudurdaartay, wuxuu yidhi, ninkaas waan ka aqbali lahaa. Markaan thaqaafada oo cafinta iyo qofka inuu ka tanaasulo dulmigii la dulmiyey, uusan ka aargoosanin, waa thaqaafo wanaagsan oo ummadda dhisto waa. Laakiin annaga barbaarinteennii hore waxay ku saabsaneed, ay ku dhisneed in qofka haddii wax loo geysto, asaga dhantii oo kale uu geysto, mise uu kasii badiyaba. Taariikhdeeni markaan fiirino, waxay ku leedahay iscafinta waxyaabo weyn ay ku leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa ayaa waxaa lasoo qabtay nin gaal ah ayaa lasoo qabtay, masaajidkaa lagu soo xiray. Ninka waxaa la yidhaahdaa Thumaamata ibnu Uthaal. Masaajidkaa lagu soo xiray ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dagaal kula jiray. Markii lasoo qabtay, masaajidku wuxuu ku xirnaa 3 maalmood. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ninkan wanaag ha loo sameeyo, raashinaa loo geeyaa, biya loo geeyaa, waa la ilaaliyey. Islaamku wuxuu yaqaana qofka haddii dagaal lagu soo qabto in la hagaajiyo. Maalin kasta nabigu wuxuu leeyahay, "Thumaama, maxaad haysaa?" Thumaama wuxuu ku jawaabaa, "Muxamedow, haddaad idishidna nin loo aaraya ayaa dishay, haddaad isii daysidna nin kugu shukrinaya, yaqaano ragnimada ayaa sii daysay." 3 maalin saasuu ku haya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta ugu dambeysay wuxuu yidhi, "Sii daaya ninkan." Ninkii waa la sii daayey. Markii la sii daayey, liska cafiyey, ninkii halkaasuu tegey, waa soo laabtay, waa islaamay. Markaasa wuxuu yidhi, "Maxamedow, rasuul Allow, waxaan ahaan jiray qofka aan ugu necbahay adduunka ayaad ahaan jirtay, laakiin maanta waxaa tahay ninka aan ugu jecelahay ayaa tahay." Taas waxaa keenay qaabka macaamilka wanaagsan loola macaamilay iyo cafintii la cafiyey, saasay isu bedeshay. Ninkii wuxuu saasuu ku islaamay. Marka maanta haddii qof lagaa dilo mise wax lagu yeeleeyo, adiga aa iska cafisid, waxaad arki doontaa inay yeelato raad aad iyo aad u weyn. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.